Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasoo dunida calag joogtaan. Markay muuqaal soo dhawaada, markaad koraysan soo marteen hadday tahay, waxaan leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada channelka, subscribe saar muuqaalkan, like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waad mahadsantihiin 100% waa idin mahad celinaya saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin kamidashin kusoo biritaankiina. Thank you baad leeyahay. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaynay hees dareenkeeda wadata. Runaantii heestan waxaa soo saaray Cawaale Deyr. Runaantii waxaa jirta hees oo Cawaale Deyr qisadeedu si dhab u lahaa oo qaaday fanaanka Iskulaaji ama Cabdicasiis Iskulaaji. Runaantii heestan waa hees lyrics, Dalmar Lyrics baa soo geliyey. Heestani waxaa soo baxday one day ka hor, 13,000 daawaday. Runaantii waa hees saa wax loogu diray, saa waxaan ku laa ilaaha alcaalamiin, meel saa ugu socoto, waxaan ku gantaalaheeda iyo warmaanteedu, ridada dheer, waxaan ku hubka liishaanka yaa qumbula durriyaha haddaa u taqaana lugneerkaba, waa hees laysugu waxaan ku laysugu adeegsanaya. Runaantii inaba caadi maaha hees. Waxaa lahaa gantaalaha ruushkay hee intaa igu soo gantaa meel heedaa. Runaantii maan sii qaban heesta, laakiin heesta waa hees dareenkeeda wadata. Runaantii waana hees u baahan in laga hadlo, waana hees waqtigeeda taagan. Runaantii waxaan ognahay Cawaale Deyr iyo Najmi Nashaad ama fanaanadeena qaaliga iyo fanaankeena qaaliga labaduba inay isku dhacsan yihiin intaynu ka war hayno. Runaantii haddaan dabadanba heshiintii dadku runaantii marka iyagu lamaana yihiin tu kastaaba ka dhex dhacda, balse laakiin beri ugu dambe waxaan ogaan gantaan in hawada la soo marinayay. Haddaba dib baynu ka falanqayn doonaa runaantii aragtideena iyo dareenkeena ee inoo bilaaba heesta. Codku waa Cawaale Deyr, yaa ilaha alcaalamiin, waa fanaankii waqtigiisa u huray si u horumarin lahaa qof ka mida naftiisa runaantii.
Anna waxaan la raadshaa raasamaal adduuniyo reer nabadaya guur reer.
Anna waxaan la raadsaa raasamaalka dunidii reer nabada iyo guur, yaa ilaha alcaalamiin, yaa
Nabadaya guur, iyaduna rafaadkiyo rog abaar mooye kuma.
Iyaduna rafaad iyo rug abaara mooye kuma faraxdo raasnigi, yaa ilaha alcaalamiin. Iyaduna rafaad iyo rug abaara mooye kuma faraxdo raasnigi, yaa ilaha alcaalamiin.
Faraxdo raasnagi, kuma faraxdo raasnagi.
Ma sawirka Najmi Nashaad baan arkay imsaanaa moodaya, yaa ilaha alcaalamiin.
Waxay raaxo raaxa moodaa wax kastoo ragaado ruuxanta caashaqa rubad.
Waxay raaxa moodaa wax kastoo ragaadso ruuxaanta caashaqa rubadkay wareentaa.
Wareenta ruuxanta caashaqa rubaday wareenta. Waxay raaxo raaxa moodaa wax kastoo ragaado ruuxanta caashaqa rubaday wareenta, ruuxanta caashaqa rubaday wareenta. Maankay ku raagtiyo xiskan lagu rakibayba kabaaraysan waayo rubuc saac walbeetaba u rucleeya mooye waxaan kula rafiiqaba iguma riyaaqdee madaafiic ruushkay arxan ii rakibatayo.
Madaafiicda ruushka ee arxan li'i rakibataa.
Intaa igu rushaysaa cadownimo rakibatayo, intaa igu rushaysaa.
Madaafiicda ruushkay intaa igu rushaysaa, madaafiicda ruushka intay rakibato intaa igu rushaysaa, yaa ilaah alcaalamiin. Waa eraya hadlaya, yaa ilaah alcaalamiin. Waxa weeyaan runaantii erayo qof yacni dareen qalbigiisa ka soo goa. Run ahaantii waxaynu ognahay markastoo uu dareen jiro ama markastoo waaqac jiro, erayada la sameeya inay noqdaan erayo dhaxalgala. Runaantii waynu ognahay fanaaniin badan oo ka mid ah hobolada Waaberi iyo fanaaniintii dhaxaba markii Ereyga aad dareen samaynaysa iyo markaad iska yacni matalaad samaynaysa way kala duwan yihiin. Runaantii waa ereyay qalbiga niyadda ka soo go'ay, inba caadi maaha. Ya ilaha alcaalamiin, Cawaale Deyr waxaan ku leeyahay keep going. Yaa noloshu maalin iyo laba iyo saddex iyo afar toona maaha, soo maaha dee.
Mankay ku raagtiyo xiskan lagu rakibayba kabaaraysan waayo rubuc saac walbeetaba wuruucleeya mooye waxaan kula rafiiqaba iguma riyaaqdee madaafiic ruushkay arxan ii rakibatayo intaa igu rushaysaa.
Daafiicda ruushkay arxan la rakibataa intaa igu rushaysa. Yaa ilaha alcaalamiin, run ahaantii oo ereyga dareenkooda wata. Runaantii waxa weeyaan aniga qof yacni aad jeclaydeen ama qof yani runaantii dee aad nolol soo wada ogtaan oo weliba jacaylku wuu kala duwan yahay, soo maad arag. Runaantii qof aad wax kastood ahayd iyo wax kastoo aad soo haydeenba adigu tiisa taada aad tiisa ka hormarinaysa. Runaantii waa ay dhib badan tahay, waa hawl badan tahay runaantii markuu kaa fogaado. Midda kale, abaar raagay rag baa labay Soomaalidu tiraa, abaar raagay rag baa leh. Anigu ma yacni qof gooniya inaan ujeedin runaantii, anu cid gooniya ka hadlaynin, laakiin Ilaahay bayna dilayo, Ilaahay bay naga sarreeya. Runaantii intay Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr uu naga soo horeeyay yacni fanka, laakiin intay Najma Nashaad fanka ku jirtay inaguna waan ku jirnay. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye, maanta markii ay lamaano qurux badan ahaan isbaal fadhiyeen, waxooda duubayeen, dad baan garanayaa commenti intay u qoran uma qalmo. Dad baan odhanay garanaya odhan jiray ninkan weyn inantan ma qalmo run ahaantii. Laakiin qalbiga qofka inuu qofkaaga inuu qof kale ku nacsiyaa ma qurux badna. Dhib kasta iyo hawl kasta iyo xanuun kasta iyo yacni wax kasta uu leeyahayna inaad ugu dulqaataa aad bay wanaagsan tahay. Raasamaal iyo nolol baa ka dambaysa run ahaantii. Laakiin waxaan dareensanahay dadka kala taga badankooda inuu dadka dhex shaqeeyo, waana ta ugu dhibta badan, waana ta ugu xun run ahaantii. Anyway, shalay dadkii lahaa Cawaale Deyr uma qalanta Najma Nashaad, maanta miyay ku farxeen? Haddana waxaad arkaysa iyo kumantida dan cala soo bixin. War shalay maxaad u kala kaxaynayseen, maanta haddaad ka xuntiin? Aad baan uga xumay walaal qaali. Run ahaantiina aniga keligii maaha, Ilaaha ina abuuray nafta iyo dhiigga inagu abuuray, run ahaantii gaal iyo muslim sameeyey. Yaa run ahaantii inaan wax kala garanno Ilaahay inoo abuuray iyo inoo sheegay qur-aankiisa inoogu sheegay in Ilaahay ugu necab yahay reer burbura, uguna jecel yahay reer la dhiso. Run ahaantii aad baan uga xumay. Run ahaantii waa hees dareenkeeda wadataa, waa hees qiradeeda wadataa, waa hees runaantii faamiliyaal badan oo kala tegina run ahaantii qudheeda ka hadlaysa aad iyo aad. Markaas runaantii hees hore ahaan jirtay oo aan aada u dhegeysto, yaa jidhku wuxuu dubaxshaa, afku hadal ka daayaa, doqon kaa nasiib lahay markii yaa ilaah alcaalamiin mooge. Aad baan Ilaahay naxariista jannaha ka warrabiyo, aad baan ugu ducaynaya runaantii. Wax kastana rag baa ka hadlay, wax kastana horaa looga soo hadlay, laakiin wax cusub, laakiin aad baan ugu xumay runaantii. Heestan oo hees dareenkeeda wadata. Runaantii waxaan rajeynayaa Cawaalada inuu heestan usoo sameeyo muuqaal weliba aan mar labaad reaction ama falcelin ama dareenkiina aanu kaga bixino. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib, waad ku mahadsantihiin kamidashin soo baritaankiina. Runaantii waxyaaba emotionally ama dareen ahaan qofka taabanaya inayna soo qaadan aad bay qurux badantay, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamidashin soo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhowow. Asxaabtana daawatay channelka subscribe saartay, sidoo kale muuqaalada like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtooda. Aad inaad ka mid tahay waa rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.